Waayahay, haatanna waxaan wareysanaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, Master Yuusuf Xaamuud Jaras, oo Radio Jowhar nagu soo booqday. Ugu horreyn kusoo dhawow.
Bismillaah, marka hore waa mahadsantihiin Raadi Jowhar. Waxaan aad idin mahadcelinaa sida u shaqaysaan arrimaha bulshada, siiba isboortiga. Maanta waxaan soo booqday Raadi Jowhar. Ujeedkana waxaa waaye, markay soo dhammaadeen cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib, waxaan imid magaalada Jowhar. Marka qorshe aan leeyahay waxay tahay inaan akademi furo oo beri wix ka dambeeya, hadduu Ilaah yaraa, magaalada Jowhar. Akademiyadaas waxay ka kooban waxay dhalinyarada 15 jir ilaa 20 jir ah, si mustaqbalka Hirshabeelle meel loo gaarsiiyo. Magaalada Beledweyne idan waa ku xigtahay, waa next time waaye. Marka labada caasimadood ee Jowhar iyo Beledweyne waxaan rajeynayaa inaan ka furi doono akademiyo, kaasoo ujeedka oo leh inaan helno dhalinyaro mustaqbal Hirshabeelle ah. Marka sidaas darteed waxaan anoo jaaniskan ka faa'iidaysana waxaan baaq u diraa xiriir kubadda cagta Soomaaliya, qurba joogta magaalada Jowhar, ganacsatada, siyaasiyiinta, cid walba oo nagu taageeri karto akademiyadan cusub. Waa markii ugu horreysay akademiya laga furo degmada Jowhar. Waa soo dhaweyneynaa, waana waxaan leenahay soo dhawaada. Anaga anoo ah guddoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle, waxaa iga go-an inaan mar walba aan daba taagnaado isboortiga Hirshabelle si dhiirigelin dhalinyaradii soo baxayso. Insha Allah waxaan jeclaa sanadkan gudihiisa in garoomadii la heli doono, soo noo sheegay madaxweynaha dowlad goboleed Cali Guudlaawe. Marka haddaan garoon helno oo ilma dhalinyaro aan helno, insha Allah wax kale aan u baahnaan doono male. Midda labaad, waxaan jaaniska u faa'iidaysanaa cayaarihii maamul goboleedda waa soo dhamaadeen. Waxaan kasoo qaatay tusaale. Hadda kadib haddaan noolahay mase haddaan xilkahay, waxaan ballan qaadaya in qof ka baxsan state Hirshabelle uusan Hirshabelle ka dheeli doonin, aan isticmaali doono cayaartooyda deegaanada Hirshabelle oo Matabaan ilaa Aadan ugu dambeyso.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo akademiyada aa furi rabtaan hadda Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle. Akademiyadan maxay ka shaqeynayaan?
Akademiyada macnaheed waxa waaye waa dhalinyaro lagu barbaarinayo cayaartooy cusub oo dhalinyaro ah, 15 jir, 16 jir, 10 jir ilaa 20 jir ah, oo afarta xaafadood magaalada kooban tahay wixii dhalinyaro ah. Hadda waa bilaaw. Beri insha Allah inaan furaan jecelahay. Waxaana dhalinyarada gaana 50 qofood, waxaa loo baahan ilaa 200 inaan gaarsiin doono hadduu Ilaa yaraa. Marka sidaas darteeda waxaan leeyahay cid alle ciday ku kaalmay karto isboortigan degmada Jowhar, hay-adaha magaalada ka dhisan, xiriir kubadda cagta, qurba joogta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa bilaaw, waa markii ugu horreysay ee akademiya laga furo degmada Jowhar. Ujeedkan waxaa waaya inaan isticmaali doono, hadduu Ilaah yaraa, cayaaraha marka la gaaro maamul goboleedada, hadduu Ilaah yiraa, intaan xilka hayabo inaysan mar damba dheeli doonin wax ka baxsan stateka oo isticmaali doono deegaanada Hirshabeelle ciyaartooyda ku nool.
Waayahay, ciyaaraha sidaan ognahayba waa isdhexgal bulsho, muhiim ayay u yihiin horumarka sida nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka ciyaarihii maamul goboleedka hadda lasoo gabagabeeyey, Hirshabelle kaalintii ugu dambeysay semifinalka ay soo gaartay. Marka qorshe ahaan isku xirka bulsho iyo wasaaradda xiriirka u dhexeeya intuu la egyahay?
Maasha Allah, waa meel aad u fiican ayuu marayaa. Muddo 3 bilaan waxaan ku maqneen magaalada Muqdisho, aniga iyo wasaaradda dhalin isboortiga uu hogaaminayo wasiir Maxamed Ceynte. Wada shaqeyn fiican anaga dhexeyso. Hadda maanta aan kula hadlayo wuxuu daafuraya garoon ku yaal degmada Matabaan. Mar dhexdaan waxaa la furay degmada Aadibaal. Ugu dambeyn degmada Jowhar waxaa laga dhisi rabaa, hadduu Ilaah yiraa, garoon standard ah, caalami international ah. Marka wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta Hirshabeelle waxaa ka dhexeysa wada shaqeyn aad u fiican.
Waayahay, bulshooyinta Hirshabelle ay ku dhageysanaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa bulshooyinta Hirshabeelle in sport in la taageero. Sanad qof walba shaqa markuu qabto wax buu bartaa. Hadda cayr aad dhammaanaya waxaan kasoo barnay waxyaabo badan. Marka waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan akademiyadan cusub, dhalinyaradan da'da yare, 15 jir, 16 jir, inay af iyo adin qof walba wuxuu soo taageeri karaa inuu taageero. Waan qof waxaa layidhi dal dadkiisaa dhisto. Marka sanadkaa wixii ka dambeeya, hadduu Ilaa yiraaha, haddaan noolahay, haddaan xilkaayagu, waxaa iga go-an inaan soo hoos kasoo bilaabo ciyaartooyda stateka kooban yahay degmooyinkooda. Marka akademiyana waxaa maadaama caasimadda Beledweyne iyo Jowhar ay tahay, hadda waxaan ku bilaaba degmada Jowhar, waxaana ku xiji doonaa degmada Beledweyne hadduu Ilaa yaraa.
Ugu dambeyn marka hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan ciyaarihii heer maamul goboleed. Hadda waa soo gabagaboobeen, degmooyinka Hirshabelle aad ay u badan yihiin, adiga ayaana hadda xiriirka kubadda cagta Hirshabelle jooga. Ma jiraan qorshooyin u degsan degmooyinka oo lagu sameynayo isku aad kubadda cagta ah oo ahmiyad weyn ugu fadhiyo bulshada?
Si fiican, waa su-aal fiican. Waa qorshaha aan annaga iyo wasaaraddan isboortiga wadno. Hadduu Ilaah yidhaah, bacda Ramadaan hadduu wixii ka dambeeya, waxaan jecelnahay in degmooyinka oo stateka Hirshabelle ka kooban yahay in hal meel meeshii munaasab ah, macnaa Beledweyne ahaato, Balcad, Jowhar, In loo qabto tartan degmooyinka Hirshabelle ka kooban yahay. Markaa kadib waxaa soo bixi karo dad xul ah oo matalaad dhab ah haysto. Qorshahana waa ku jiraa annaga iyo wasaaradda isboortiga. Qorsheyn wuxuu yahay sanadka gudihii inaan degmooyinka Hirshabelle hal meel aan isu keeno, tababar aan u qabano, wixii markaas oo cayaar fiican oo talantilina inaan ka xuli doono. Qorshaha waa ku jiraa.